Caawa dareenkaagu waa sidee isu soo baxaya calanka iyo heesaha markaad aragtay iyo dadweynaha had iyo jeer isku soo baxay?
Walaala Nagiibe, waad mahadsantay, waana ku dhaway bahda Xoogsade Media. Runtii caawa farxaddeedu cirkay maraysaa. Waxaan kuleyl wala dhacay, haddana waxaan u faraxsanahay, aan ugu samrayna waxa weeyaan qarannimada Somaliland iyo calanka Somaliland ugu weyn. Happy 18 May baan leeyahay reer Somaliland meel walay joogaan, farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, nabad sidoo kalena ku ciida baan leeyahay.
Hibaaqay, had iyo jeer waxaa la dhahaa 18-ka May oo laga cawdaa reer Berbere waa kulaylo, laskuma soo bixi karayo. Fariin noocee u diraysaa shacabka gobolka Saaxil?
Waxaan leeyahay shacabka gobolka Saaxil ama magaalada xeebeedka Berbere ku nool, maalinta 18 May waa maalin weyn, waa maalin dhiig loo soo maray, waa maalin tacab badan la soo geliyey. Kuleelka maanta yar waxna dhibaya maaha, waanu soo istaagna gobonimadii hore sanadadii hore muujin jiray mid ka badan baan doorkan muujinayna. Waxaan leenahay sanadka waa la soo buuxinaya khayryada, meel la istaagi maayo. Fariin kale waxaan u dirayaa shacabka reer Berbera, anigoo ah musharaxa dhalinyarta iyo haweenka gobolka Saaxil ama Berbera, waxaan leeyahay farxad hiil hableed, waxaan leeyahay farxad ha lagu ciido, waxaan leeyahay si fiican ha loo dabaaldego, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay weliba nabada iyo habluhu shaqaaqooyinka iyo waxyaabaha aynu iska dayno. Berberi waa meel nabada, caawa si nabada waa loo soo baxay, si qurux badan oo ballaaran bay reer Berbere shucuurtoodu muujiyeen. Waxaan leenahay Berberi waa meeshii ugu quruxda badnayd ee abid intii la arkayay caawa si macan looga dabaaldego. Waanu ku faraxsanahay. Xoogsada Miidiyana u mahad celinaya. Nagiibaad mahadsantahay adna walaal.